Waan oga qaabka loo laayey Sacadna, waan ogsoonaha saakay Sacaday saaka ku harqiyeen oo BMkii.
BMkii baana lagu harqiyey. Qof noolo ma jiro. Geedihiiyuu jaray, dadkiiyuu haaqay, waa la qaxay, laamigii waa la goy, Bandiiradley hadda gacanta kuma jirto. Dagaalkii Gelinsoor hadda wiiftadu waa soo gaartay Cadaado, banaanbaxa waa barakaca ka socdo, xaaladda farahay ka baxda. Wax isku ballamiyaan uma aqaano. Maalin hore sidaa arkayna xoogaa nimankan dhulma la yiraahdo Leelkasaha jag baa la yiriyo, Cabdibiley waxbaa lasoo furay. Laakiin maantay waxay dhaheen Garawe waa laga yimid ilaa Buuhoodle, Laascaano, baasay hadalku u dhigeen dhinaca oo Galmudug. Waxay leeyihiin marka qof noolo ma jiro. Maanta xus baan jirnay, Wasil baan jirnay, shuhaado khawaariij ku dhimataan xusaynay. Leelkasa balaas hartigoodii isu soo raacay, sakiiradii xataa waa la gowracay dhaheen. Xaaladdu faray ka baxday. Janaalku halkaa markay maraysa waxba kale ma oga, nabadda iyo hala kala joogo inuu yidhaaha uga filan. Laakiin maanta baroorta iyo oohinta markaad fiiriso, jawigu jawigii hore waa ka duwan yahay. Waxaa aragnaa anagu soo tibinaa maanta laamigii dheeraay ee Beledweynihii Gaalkacyo isku xiraay waa la isla gooy. Dagaalkuna awal halkaas iyo Galdoga baa laga sheegay. Xaaladdu waa fogaatay. Sacadkii ma qayilaaday aadeen, ma dagaal Shabaabay jiraan, ma Xamaray Xasan Sheekh iska ilaalihayaan meelihii uu ka xoogaya lama oga. Xaalku faraha wuu ka baxay. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Janaalka Rii Hiiraan karusheega arrimaha Soomaaliya, shirkiisa jaraa'id meesha ku qabsada kasoo gaaro ku qabsadaha. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-ka follow soo dheh, page-ka follow markaad tiraahdo, videogana like saar, share-na dheh. Xasan Garguurta siduu u yimid Villa Soomaaliya 15-kii May 2022, ummaddii Soomaaliyeed qoragaa la iskugu dhiibay, juf baa layska dhigay. 2026 doorashada la qaban doono cid la xukumo iyo qof noola loo imaanayo ma jiro. Waxaan rabnaa kow inaan cambaarayno dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo baarlamaankeeda. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ku laabatay 91-kii. Waa la islaynayaa, waa la ishaaqayaa, habeenkii baa laysku soo guuraynayaa, magaalooyinka baa BM iyo kaara layska marinayaa. Say wax ku socdaanna waad aragtaan. Anuu waayihii dambe war ka mahaayo waxyaalaha socdo, waad ogtihiin Hiiraan iyo halkaa iyo booqashadii nabadda iyo midnimada ee reerkayga iyo ogaaska safarkiisa iyo waxaas baan ku jiray. Aniga naftarkaygu howlaan ku jiray, laakiin haddana barihii markaan dhegedhegay ayaa hore dagaal baa socday Galgaduud, laysku riiqmay, gogol baa la dhigay, madaxweynihii Galmudug baa tegey, dadkii waa lasoo kala xaliyey. Mudugaa dadkii laysku ballamiyey. Maalin hore ceel meel qoda laga qodaa laysku dhacay, kolley waa kuwo qodaa lagu orday, Cabdibile waxbaa lasoo qaatay, xoogaa fiidiyoyaa layska soo duubay, maqaayadaha TikTokyada la shitay. Wixii waxaa ka dambeeyay maanta in ayadoo la ordaayo oo kabaha gacanta lagu sido, Bandiiradley orod lagu gooyo, Wisil la tago. Wisil waa koonfurta Mudug, waqooyiga Mudug oo dagaalka kasoo bilowday. Waxaa la sheegay Leelkasiya Sacad ama walax ree Mahad Aadan Mahad maa la yidhaha, ma aqaan. Laakiin warbaahinta Habargidirtu waxay hadda tibinayaan in cid hartay oo Daaroodu ayna jirin oo cagta inta la mariye lahaaqay. Laakiin dagaal boondarageed baa maalinba nimaa qaawanaa la yiri, xoogaa qolo kasto inay markii laga roonaada ay dadka iska xagxagtaan oo ay kiisaska iska badsadaan oo ilaa kililka shanaad Ogaadeena soo galay iyo New Bolis iska dhahaan, way iska dhici kartaa. Xoogaa dee horta dagaal waa taqaaniin, ninba maalin baa la sikiyaa, ninba maalina tuulo laga qabsadaa. Laakiin dagaalka sida maanta muuqato nimankan Leelkasaha aa ku gacan sarreeyo oo dhul ballaaran weliba qabsaday. Markii weliba kuwa lala diriraayo ee Galmudug aad dhegaysata ayaga markhaati furkooda iyo waa nalalayda iyo BMA nala dhacay iyo BMA xataa ilaa iyo Laascaana laga keenay liin. Laakiin taas inay been tahay wax ku xaqiijinayo reer Laascaana Muuse hal il iskaga fiiriyo hayaan ciidan iyo hub iyo wiil ay soo diraan maanta tabar uma hayaan. Jamhuuriyaddii birida weyneed oo 30-ka sano dowladda ahayd niman iska ilaalinaya waa horta nin Laascaana ka yimid. Waxa waaye Bandiiradley iyo Galgaduud xuduudkeeda horta kama dagaalamayo. Majeerteena halkaasuuba jiraa inuu ku jiro uma malaynaa. Laakiin nimankan Sacadka iyo Dhulmaantaha, nimanka Sacadka iyo Laylakasaa Ilaahay isku salladay. Sacadkana maanta waxaad moodaa ma suugigaa u dhici waayey, ma asmaa lagu akhriyey, ma Xarar Dheeray dagaal uga jiraan, sibay salaad u qabatay oo maantay sidii hore ma beerlacaawsay wada ayaa noo muslimnahay Daaroodoo dhan dagaalka ku jira. Hawiyow adiga waa gurbaankii colaadday garaacaan. Laakiin annaga waxaa nooga filan inaan idhaahdo war Hawiye Daarood xagga noo dhige, nima daaqsino ka dhexayso isla deganoo israad yaqaano mataqaanay Laylakas iyo Sacad iyo Habargidirtaan waa waxaa isdagaalaye. Bogooda burcad Allah isku mariyo, dagaalkana hala joojiyo, wiil kuma dhasho. Saan waan waan u wadnay, oon wacdi u wadnay, oon kala celin u wadnay, oon kala joog u wadnay, cidna dhegaysanaysa male. Kaad runta u sheegto tirahda war dagaalkana adaa qaada, adaana lagu soo eriyo, qaylana edeb yeelane, waa naga heeliso, xaggaad la jirtaa uu leeyahay.
Laba ninoo reer Muduga oo iska kay taqaano oo ayagu dirisa, aniga dhinac wiiliskiisa waxba igama gelin, ayagaa is yaqaano, ayagaa iskaga kay dhow, sida layskula degan yahaa laysku xigaa, qabiil iyo qabyaalad xagga naga dhiga. Aniga leekas waa walaale, way ila dhasheen, laakiin haddana xaggaas bay diris ku leeyihiin, degan yihiin, ninba ninkuu la degan yahay wax ku leh. Magaaladaas Gaalkacyaa naga dhexayso. Sacadoo marka maalin hore daadaansiga adinkaa waday. Horta Soomaali midda dambey aragtaa, annagoo hadda ma fiirinayno. Sacado waa nalalaay iyo hubkaa nalala dhigay, waa nala qaxiyo, bi'maa nala dhacay iyo hartiyaa ku jiro dhaha dhegaysamayno. Waxaan dhegaysanaynaa Soomaalidu maalin walba meesha dambey fiirisaa, midda hore aniga fiiriya. Laakiin dagaalka bilowgiisii ceel muslin iyo gaal iyo biloaadan iyo xoolo iyo xayawaan wixii oomanu ka cabaan oo loqodaa horta nimanka diiday Sacaday ahaayeen. Nimanka inta weerarka qaaday, Cabdibilo soo furtay, u dabaaldegay, weli saqada xirtayna Sacaday ahaayeen. Haddaad maanta marka nin hub ka furato, wiilna aad ka disho, wuu soo rogaal celinayaa. Jawaabdii marka waxay noqotay in Bandiiradley la isdhaafiyo. Bandiiradley markii la isdhaafiyo, waxaa la rabaa marka labada nin horta yaa qaldan. Sacadoo shalay adinkaa qaldanahay. Marka laga soo tago inaan nin maxbuusa Leelakase si xun ula dhaqmeen, inay dumar u dhiibeen, taas nin la dilay nin baa loo dilaa, waa takanadiis. Hal qof oo Leelakasaa ina mataqaanay dilataanay ahayd. Haddaa rabtiin mid baawur fuulo ama imaam masaajid xataa disha, nin aan laydinka dil inaan nin dilataanay ahayd. Anuu garta waa gooya. Haddaa igu nici rabtay, aday kuu taallaa. Haddaa igu jeclaa rabtay, aday kuu taallaa. Laakiin annagu waxaan markhaati ka ahayn nin iska socdo oo Sacada in la dilay. Cambaaraynteena way taallaa, waan cambaaray. Leelkasa way ku khaldanaa 100%. Qof Soomaaliya ku taageeraana ma jiro Sacad. Marka hal ninaa ka maqnaa, hal nin inay dishaana la rabay oo Leelkasa. Hadduu rabo imaamka masaajidka ha ahaado, hadduu rabo midka kubadubaa dhiga ha ahaado, ayagaa khiyaar leh. Nin halu ka maqan tahay haangalanuu gacanta geliya. Sacadna nin baa ka maqnaay, nin Leelkasaa inay dishaana la rabay. Way duuleen, baawuray soo furteen. Jawaabdii waxay noqotay in marka Bandiiradley la isla dhaafo. Hadda iyo dan kala dhammaamaysaan, qolo la tirtiraana ma jirto. Kuwa hadda maanta faanaayo oo Habargidir waa qaxinay, laamigan goysayna, Bandiiradland joognaa dhahay, waxaa laga yaabaa berri ina Galdogob la dhaafay. Wuxuu waa dagaal, qof bullet proofuna ma jiro. Anu waxaan dhihi lahay marka haddii ka warrama aan intaas hadda ku joojino oo intii hore dhimashada lagu ekeeya, dhaawacana intii hore oo laysku tanasulo oo qolo gob noqoto, ay nabad qaadato, qolada kalena la qaadato, oon dagaal dambe dhicin, ka warrama hadda haddii Dhuusamareeb laga baxo, Guriceel laga baxo, oo Yaatolahay la yiraahdo, oo Xarar Dheere laga soo baxo, oo xaggana ilaa iyo Boosaaso laga yimaado, oo ilaa Sanaag laga yimaado, dhimashale oon badinaynaa, qabuuro badanaan meesha geynaynaa, soo maa? Wax kaloo faa'iida ah oo laga soo raranayo oo guryo dabaqyaha noo dhismaayo iyo wiilal noo dhalanayo iyo maa jiro. So ina meydka la badiyo oo maanta boqolaa la iska dilay, waxa waa Hiraabkii boqolaa dhimatay, Hartigii boqolaa dhimatay la yiraahdo, dagaalka Hiraab iyo Harti isku bedelo, ay dhimashadu badato oo qabuuruhu bataan, waxaana ina faa'iida maa ku jiro? Waa may. Anu waxaan dhihi lahaa marka labadooda nin walba gadaalow meel u galaa, qolana Hartigaasay galaan, qolana Hiraabkaas bay galaan, soo maa? Kuway galaanoo marka dagaalka inta lagu baaqo meyd iyo dhaawac meesha keeni lahaay, ninba ninkiisa ha qabsado. Ninba ninkiisa markuu qabsado oo nabad lagu wada noolaado, nabadda dadkoo dhanay dan ugu jirtaa. Nin maanta aanan nabad rabin ma jirto. Meel nabadu ka jirtaana mataqaanay horumar ka jiraa. Dagaal khawaariijna waa lagu jiraa, ummadda Ilaahay dagaalay qaarkood ku jiraan. Annagoo kale hadda ree Hiiraan meel kasta markaa isugu tagno khawaariijlaan ka sheekaynaa. Waxaa kaloo iska wacyigelinaa deriska iyo kuwa nala sii degan iyo muslimka iyo masaafurka inaan nabadgelino. Waa ogtihiin safarkii ogaaska, magaalo kastuu tago nabad nabad iyay dan ugu jirtaa, annagayba kuwa nugu jirtaaba. Dadka kaloo nalaga celina intaan la gaarin annaga ina qofka inaa meel kale lagu dilo oo takana loo dilo oo qofaan maanta dilnay meel kale qof kale nooga dhinta oo waxaas waa laga ilbaxa. Xaa dhibna gelina maanta mid Beledweyne dhex mara haddaad dhab tiraahdo, midka adoo Boosaaso dhex mara dhab la yidhaahdo, waa problem meel kasta. Marka nabad annaga marka cashir hana laga barto sida khawaariij layskaga saaro, waa idin tusna, soomaa? Sida muslimka loo nabadgeliyo oo qoryaha cadow bes layskaga celiyo oo dadka Soomaaliyeed loo nabadgelshana annaga naga barta. Waxaan idin leeyahay marka annaga tiifiyadayna daawada, marka dhaqankiinu riyada hogaamiyo, magaalooyinkeena gogla dhigta, muslimka nabadgeliya. Macnaheedu maahan qamarji kasta oo tahay wallaahi maalintaad dhib geysato midkaadaahoo masaafur ama baawur waday ka go'an tahay. Nabadda marka cid kastay dan ugu jirtaa. Nabad ha lagu soo dabaalo, brobleemka ha la joojiyo, dhibka ha la joojiyo, dagaalka bartaas ha lagu afjaro. Sacdow maanta Leelakase geel xataa ugu dara, nabad qaata, gobonnimo qaata. Leelakasoy maanta gobonnimo qaata.
Dagaal dambe yaana maqla, hala joojiyo.